Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteennii sheeko oo aynu ku soo qaadanayno sheeko dhacday oo ah romantic, islamarkaana ku salaysan reer mii. Beri baa waxaa jiray nin reer mii ah, waxaana ninkaasi xaaskiisii ay ku khasabtay in jimco walba xubintiisii taranka uu ku diro mid ka mid ah cayayaanada amba xayawaanaadka khatarta ah si xubinta looga cuno. Maxay tahay ujeedka danta ay ka lahaydna maxay ahayd? Sheekadaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Inkastoo sheekadan ay tahay sheeko aada u xishood badan, dadka qaarna ay suuragal tahay inay xishoodaan, haddana waan sheegaynaa, sababtoo ah sheeko waa sheeko, sheekana waa sheegid. Haddii horey aan lagugu sheegina, innaga waan kuu sheegaynaa. Sheekada aan kuu sheegayno haddii ay shidan tahay, hoos inoogu soo sheeg. Sheeko kale haddii aad haysana, ciwaanka shaashadda ku qoran noogu soo sheeg si aan asxaabta ugu wada sheegno. Xubintuna waa sheeko, sheekana sheekay keentaa. Aan usoo gudubno qisada iyo dulucda sheekada aan maanta idin hayno, annagoo idiin ballan qaadi doono sheekooyin kale jimcaha soo socda amba jimcooyin kale ee soo aadan. Mar kasta dhaqanka miiga jimcadu waa lama taabtaan, gaar ahaan dadka odayaasha ah. Nin odaya oo reer mii ah, isla markaana beeraaley ah, ayaa waxaa dhacday wuxuu qabay xaas. Waxay isqabeen muddo ku dhowaad 30 iyo dhowr sano amba 40 sano ah. Haweeneyda inta badan way saluugsanayd ninkeeda, gaar ahaan waxay aada u saluugsanayd dhanka gogasha, oo micnaha wax un bay tabanaysay, haba noqdaan wax yari. Muddo kadib waxaa dhacday sidii wax u socdeen, waa iska sabartay, caruur badan ay u dhashay ninkii odayga ahayd, waa ku qanacsanayd, laakiin xoogaa niyadda waxbaa ka jireen. Maxaa dhici doona? Maalin maalmaha kamida waxaa dhacday ninkii odayga ahaa inuu baxay, uu beerta tegay. Beerta dadka waxaa yaqaanaa beeraleyda waa la limaa, lin waxa la yidhaha jira amba lun. Beerta markii ay abuur loo diyaar garoobayo shaqaa laga qabtaa. Ninka odaygaa waa baxay, beertii uu tegay. Beertii markii uu tegay wuxuu rabay inuu dalag abuurto. Yaambadiisuu qaatay, jagdhe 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 jagdhe, macnaha si abuur fiican uu sameeyey. Beertuu abuuray, waa luma, waxbuu sameeyey. Marka geed weyn oo beerta ku yaallo oo geedaha maarata hoos kale ayuu soo hoos fadhiistay si u nasto muddo kadib, sababtoo wuu daalay. Geedkii markii uu fadhiistay, markaas xilligaas camal waxaa loo keenaa casirkii oo kale xoogaa shaax yaroo maaragtay sokorta ku badan tahay dadka beeraleyda loo keenaa, si maaragtay uu energy usii helo. Shaaxiyuu gurigii ka sugaa, geedka hoosoo fadhiyaa. Galabtaasna waa galab jimcaa waaye, habeenkaas waa habeenkii jimcada oo la jimcaysanayo. Ninkii odayga ahaa waa taqaanaa, hal macaawis uu iska watay oo maaragtay wah iska tiri macaawista. Marka waxaa dhacday ninkii xubin taranka ah waxaa ka cunay bahal jilac la yidhaahdo, Soomaalida qaar ay yaqaanaan, amba wariiriga nooc kamida waaweyn. Marka waxuu dabeecad u leeyahay bahalkaasi xubinta taranka iska dhaafa, meel caadi hadduu kaa cuno way bararaysaa. Dadka sida shinnidoo kale waaye, haddii meel uu qanino bararaa imaanayo, xanuun yarna wuu jiraa marka hore, laakiin marka dambe xanuunku gudaynaa. Ninka calaa kulli xaal odayga ahaa xubin taranka waxaa ka qaniinay amba abaabalada waxaa ka qaniinay jilci. Waa xanuunsaday, xoogaa uu joogay, shaaxiyaa loo keenay cunug yar oo isaga dhalay amba wiil isaga oo dhalay, carruurta lagu soo dhiibay, shaaxii uu iska cabay. Waa meeshu waa barartay xoogaa, xaafadii u laabtay. Gurigii markii uu tegay caawa hadda waa jimco, xaajiyada gurigii diyaarisay, uunsiyaa la geliyey, ilmihiyaa la kala habeeyey, soor iyo caano iyo maraq gooni ah iyo hadda waa taqaanaa iyo caano kaloo gooni ah iyo waxbaa la diyaariyey iyo hilib maraq gooni ah. Wixii markuu ninka odaygaa cunay oo uu habeystay ayaa la yidhi haye, qolkiisuu tagaa soo maaha, aqal waa taqaana, aqal Soomaaliya qurux badan, waana jimco. Jimcana ninka odayga ah halka jimca bisoo ciyaaraaba. Haddii xataa maalmaha kale oo odayga kaashi lahaa jimcahaas cudurdaarkiisa waa la qaadan lahaa. Xaajiyaddu u yeeray, waana dareemaa howlgal iddaal inuu socdo. Waxaa ku yidhi, wal caawa shaqo badan inaan qaban karo u malay maayee, ma iga dhaaftid? Waa diiday. Halka jimcaa xaayow, halka jimco oo laisla joogaa la joogi maayo tir guriga, waa lagu kala tagaa. Guriga ma lagu kala tagaa? Haa. Wuxuu yidhi anaa adkaysaaya, la kala tegi maayo. Adkaysiga iyo ninkan wuxuu ka hadlaya, Ilaa ninkan waa xubintii waxaa ka soo cunay xubin taranka jilaca ka soo cunay, amba wariiri amba bahal markuu meesha cuno barariyo oo qayb wariiri kamid waaweynka ah aa ka soo cunay. Mana diidi karo gurigii, wuxuu siri inta gurigaaga dumi lahaa isdhib. Habeenkii ninka odaygaa howshiisoo qabsaday kan iyo laab, xoogaa bararna waa jiraa. Islaantii xaajiyaddii waxayse weligeed arkin aragtay sheeko ku cusub ee aragtay. Waa idin sheegay sheekadan xoogaa xishood yaraa ku jira, laakiin waa sheeko, waana sheeko romantiga, waa qiso dhacday oo dhanka dhaqamada miyiga ah. Dhaqanka in laga sheekeeya aad u wanaagsan tahay. Hoos noogu soo qor haddii aad dhaliil qabto, amba aad qabto talo, amba toosin, amba aad leedahay hala joojiyo sheekooyinka noocaan iminka aan bilownay. Waa tahay. Marka waxay tiri, xaayoobo caawo kale weligay ma arkin, intaas maxay hagranaysa? 7 caruuraan kuu dhalay, 40 sanaan wada joognaa, caawo kale ma arkine, maxaa ii hagran jirtay? Intaas markay dhahday oo intaas la isdhaafsaday, isaga dhibkiisa ogyahay mogta, ilaa ninkan waa baash jilaca soo cunay amba wariir weyn, waa bararan tahay xubintii. Intaas waxay tiri, intaa waxaan ku qarays. Markaas wuxuu yidhi, maya xaajiyoy, saas ma ahane, maanta anoo beerta falaayo oo beerta joogo oo abuurkii wixii ku mashquulsan aan waxaan maaga xoogaa geedkii waa taqiin hebel ahaa hoostiisa ku naso. Adduunyo geedka hoostiisa markaan tago yidhi oo nasiinada aan doonay, aa wariiri amba jilac weyn waa isla yaqaan ayaga iga cunay. Marka bararaa jiro yidhi maane waxaan mugta hadda adduunka casriga daawooyin wax weyneeyey iyo waxbaa la marsadaa, waa organic tan. Wuxuu yidhi xubinta taranka jilac iga cunay. Qoftaan teeda fiirsanayso maaha, wax kala fiirin mayso. Habeenkaas quruxda jimcaheeda quruxda badnaa ay fiirinaysaa. Waxay ku tiri, oo hadda waxa saan caawa shaqadaan iila qabta ma jilaca ahaa xaayow, hadda kadib ku diri haay, oo micnaheedu uu yahay mar jimco kasta ku dir. Ninka odayga ahaa wuxuu ku qasbanaaday amba lagu qasbay in guriga uu dumo, amba jimco kasta inta koombo looga soo buuxiyo amba qalacad yar in la yidhahdo haye xaaji dhexgeli xoogaasi. Marka sheekadan ciwaankeedu waxaa leedahay kudiri haye amba ku dir, oo jimco walba ay suuragal tahay xubintiisa taranka ninkaas halistaas inay gasho. Inta fahamta waa fahamta, inta kalena kusoo ceshtaan leeyahay adiga fahmi doono. Isbuuca soo socdo ayaan rabaa in aan amba jimcaha dambe inaan idiin soo gudbiyo sheeko sheekadan ka xiiso badan. Janalka haddii aad ku tixantahay subscribe ay noo tahay. Sheekada jimcaha dambe aan soo wado waxaa la yidhahdaa, waxay ku saabsan tahay nin ceeboobay. Reer miyiga waa taqaaniin, habeenkii meel gudcara amba roobabaawo amba xilli rooba mudul yaraa la wada degan yahay. Nin mudul degan ayaa waxaa dhacday dhanka miyiga in markaasi islaantiisiyaa umushay, ayadiyaa timid amba sodogtii waa umul bixisay, waxay la joogtay mudday la joogtay. Habeen habeenada kamid, waa taqaanaa, sodogta banaanka lama seexin karo, gabadha iyo marka sodogta gudahay seexdaan, gudaha iska seexdaan. Marka habeenkii dambe ninkan waa gabadhii marka umusha ka baxday, waxaa waaye waa taqaanaa ninka xaajiis inuu bilowdo waa shaqadiisii. Waxaa dhacday ninkii marka wuxuu ku ceeboobay sodogtii oo ku qaldamay habeenkii mugdiyeed gudcur rababaaw. Qaabkaan kaga sheekeyn doonaa, weliba xaaskiisuu ku qalday, waxyaabihii dhex maray iyo weliba sida loo xaliyay sheekadaas iyo go-aanka sodogta ay qaadatay. Toddobaadka dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa sheekada xigto iyo ninkii xayt xayta ahaa. Balse waxaan jeclaan lahayn haddii aad ku cusub tahay channelkeena, si sheekadaas aysan ku dhaafin, in marka hore subscribe aad tiraahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkaana aad share garayso, si muuqaalkaas uu kugu soo dhacana inaan macaamiilna la ahaato. Haddii aad nagu cusub tahay waa kaa, haddii aad nagu cusbeen oo hore aad noola joogi jirtana, waxaan kaa ballan qaadaynaa muuqaalkaasi inuu noqdo mid markaasi kaa haqabtiri doono. Asxaabtana daawanaya, hadday jiraan sheekooyin noocaan oo kale ah, ilaa sheeko waa sheeko, sheekana sheeka keenaysaa. Annaguna waxaan ku qasbannahay sheeko walba inaan kuu sheegno. Haddii aan shiix jirin waan sheegaynaa. Marka sheekooyin noocaan lamid a haddaad hayso, hoos noogu soo sheeg. Ciwaanka Gmailka ee shaashada ku qoran ee kuu muuqda inoogu soo sheeg si aan asxaabta ugu sheegno. Ileen sheekooyin badanaa jiro oo qaar waxay ka dhaceen waqooyiga Soomaaliya, qaar waxay ka dhaceen koonfurta Soomaaliya, qaarba meelay ka dhaceen sheekooyinka. Laakiin xubintaani joogta ay ahaan doontaa jimco kasto, balse adiga ku dhahdo qayb ayaad ka tahay. Sheekada aad hayso waa noo soo sheegi kartaa. Hoos noogu soo qor fikirkaaga ku aadan xubintaan aynu soo kordhinay ee la yidhahdo sheeko waa sheeko waana sheegis. Haddii aan lagu sheegin xitaa waan ku sheegaynaa. Waa Xogsoor Media oo idin leh inta aan dib ugu kulmayno sheega midaan lamid ah xalaqadii koowaad ee sheekadan, waxaan idinkaga tegayaa wabilaahi towfiiq.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa noo balana qaybta labaad iyo jimcaha dambe.